Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Macalin. Waxaan ka imid waddanka Ingiriis, waddanka Ingiriiskan ka imid. Mashruucan la yiraahdo daryeelka bulshada waxaan bilownay muddo hadda laga joogo 3 sano. Waxaana ka bilownay waddanka Ingiriiska, aniga iyo asxaabteyda iyo yar nin yar kale oo isaguna Soomaali iyo asxaab kale Soomaali jooga ayaan is wareysanay. Marka waxaan isweydiinay bal ummadda Soomaaliyeed oo walaalahayn ah, waddanka maadaama uu burburay, dhibaatooyinkiisu iska bateen, wixii lala qaban karo, wixii laga qaban karo. Waxaa noo soo baxday inaan barnaamijkan bilaawno oo indhaha dadka indhaha loo fiiqayo aan awoodda xoogga saarno. Alxamdulilah, Ilahina waa noo guuliyey.
Waayahay, howshiinu ma tirakoobka ama ay yidhaahdeen ma waxay ku kooban tahay keliya indha fiiqis, mise dadka caawinaadda loo sameynayo waa dadyo kala duwan?
Waa mahadsantahay inta su'aasha inaa weydiiso, waa ku faraxsanahay runtii. Annagu horta meeshaan ka imid oo ahayd waddanka Ingiriiska waxaan ka qabanaa waxyaaba badan ka qabanaa oo aan bulshada ka caawinaa. Bulshada waxaan ka caawinaynay waxbarashada, waxaan ka caawinaynay dhinaca muxuu ahayto crime-ka iyo dhalinyarada ka caawinaynay, dadka iyo dadka caadiga ah oo iyaguna familiyada ah ayaan ka caawinaynay. Waxaan kaloo ka caawinaynay waxyaabo kaloo badan oo dhalinyarada dibadda joogta in gudaha la keeno oo laga ay bartaan dalka iyo noloshiisa. Taasaaba keentaba inaan isku dayno inaan ummadda dhex galno oo aan muxuu ahay waxyaabihii kale oo tabarucaad kale, dadka baahida kale ee jirta in wax laga qabto. Qorshuna keliya maaha indha fiiqidda, laakiin hadda waxaan garanay bal inaan ka bilowno barnaamijka, laakiin qorshada indha fiiqidda maaha. Waa wax kasta oo dadka dalka jooga lagu caawin karo oo dhibaato wax ka qaban karno inaan ka qabano waay.
Waayahay, sidaan dareemayo dabcan waxaa u badan tihiin dhinaca mashruuca indha fiiqista lacag la'aanta dadka loo sameeyo. Marka ma haysaan tirakoob ilaa muddada 3 sano ee aad jirteen ee aad howshan fulinayseen, tirakoob ku saabsan inta qof ee danyar ah ee aad howshan gacan ka siiseen amaba indhaha loo fiiqay si lacag la'aan ah?
Wallahi no, tirakoob saxa ma hayo, laakiin sanadkii hore waxaan qorsheynay inaan 100 qofood indhaha u fiiqno. Ilaa hadda ma hayo tirakoobkii saxda ahay oo ma anagu ma sameyno dadka nambaradooda, magacyadooda iyo ma qorno. Dhakhaatiirta markaan u nimaadno waxay hayaanay sameeyaanan anaguna aan ku tabarucnaa. Marka maaha exactly numberki, laakiin cadadu nooma xisaabsana, intaan ka awoodno waaye. 100 ka badan. Hadda oo kale oo hadda waxaan maraynaa dhowr iyo labaatana maraynaa. Hadday 100 gaaraan waa kaasa, haddii gaari waayaan waa sii wadaynaa. Marka number nooma go'na. Sanadka hore waa qabanay, laakiin runtii intaasaan qabanay ma dhihi karo, laakiin dad badanaa loo fiiqay, maasha Allah. Ilaa iyo 50 qofoodaan raje u malaynaa inay dadku gaarayeen, laakiin tir ahaan number ma qorno oo dadka magacyadooda intaan qorno liiska ma sameyno. Laakiin maadaama uu iska yahay barnaamij tabarucaada, qofkii maadaa la caawiyaa, wuu iska baxaa.
Waa gartay. Maadaama hawshan ay tahay howl dadkan dhibaatada haysato oo dabcan indhaha cudurradu ay uga dhaceen la rabo in laysu keeno, sidee idinkugu suura gashaa in dadka dhibaatadan qaba oo weliba danyarta ah ee aan awoodin inay lacag iska bixiyaan inaad caawisaan? Sidee dadkan ururintooda muxuu ahaa idinkugu suura gashaa?
Waxaan sameynaa markii aan intaanan la bilaabin mashruuca ayaa waxaan raadinaa dhakhaatiirta ku takhasustay indhaha. Waxaan u nimaadnaa centerkooda, waxaan weydiinaa haddii ay naga caawin karaan horta marka hore barnaamijkaas. Markuu naga ogolaado ayaa waxaa la sameeyaa markaas dadka la wargeliyaa oo la yidhahdo dadka danyarta ah ayaa markaas waxaa la warge dadka dhakhaatiirta waaba loo yimaadaaba. Hadda maalin walba waxaa yimaada dad danyar ay yimaadaan. Marka waxay bilaabaan marka inay aruuriyaan dadkii, inay category u sameeyaan dadka real oo dadka dhabta ah oo markaa masaakiinta inay aruuriyaan. Markii xoogaa ay dadku ay gaaraan in qalin loo samey karaba, markaasayna soo wargelin yirahdaan dad waa haynaa, dadkii waa soo aruurinay, waa diyaar. Markaas anagana dhanayo la fasaxo, la qabto shaqada.
Waa gartay. Ma jiraan caqabado guud oo aad la kulantaan intaad hawshan ku dhex jirtaan?
Wallahi horta caqabad guud ma jirto. Waxaa kaliya jira un dadku inay meelo kale dheer ka imaanayaan, meelo kala duwan ka imaanayaan, dadkii in la raadiyo u baahan yihiin. Dhakhtarku marka dad wuxuu u kala diraa meelihii, dad wuxuu u kala diraa shaqooyinka u diraa. Dhakhaatiirta markaas loo imaanayo dad waxay u diraan meelaha dadka danyarta ay degan yihiin ama dadka yaqaana dad danyar ah u diraan, iyo kuwa ayaga u yimaado iyagoo iskaga socda u yimaadaan oo markaas yirahdaan wax ma haysano, waxna ma awoodno. Sidaasaa la isugu keenaa. Kadibna waxaa ka soo baxa nambarka dadka la qalayo.
Waaya, ugu dambeyn waan kusoo gabagabeynayaa, muxuu yahay ujeedka guud ee ururkan Daryeel uu hiigsanayo?
Wallaahi horta urur ma aha, waxaan isaga bixinay daryeelka bulshada, annaga isaga bixinay. Hadda urur ahaan wax aan u dhisnay ma aha, laakiin annaga waxaan iskaga bixinay daryeelka bulshada u bixinay. Dad is maaragtay isxilqaamayaana wax laga soo aruuriyaa oo iska soo aruuriya dad kala duwan waaye. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ummaddaas walaalaheen ah, anaga dhan wada masaakiina, laakiin dadkaas walaalaheena qof walba wuxuu dhaamo iyo wuxuu ka awood badan yahay inaan ka caawino. Ujeedkuna wuxuu ahaa in intii karaankeena ah, gobollada ha noqoto, magaalada Muqdisho hadda aan u badanna ha noqoto, inaan intii aan ka awoodno oo tabarteena aan gaarsiino daryeel caafimaad intaan ka awoodno. Indhaha keliya ma aha, laakiin hadda indhaha isaga aan ku bilownay, laakiin wax kasta oo markaas aan wax ka qaban karno oo tabarteena gaarayso oo caafimaad ku saabsan ayaa ujeedkeenu yahay inaan wax ka qabano.
Maxamuud Axmed Siyaad waay. Maxamuud Axmed Siyaad waay.
Maxaa lagu qabtay?
Waxaa laga qabtay indhaha ilaa layfiiqa.
Waa gartay. Ilaa meeqay ka xanuunsanaa?
Indhaha sanooyinkan ba iga xanuunsanaay.
Waa gartay. Marka dadka kuu qabtay yaa waaye?
Hay'adda baa iga qabatay.
Yaa?
Hay'adda iga qabatay.
Waa gartay. Marka maxaa leedahay?
Yaa.
Ayaga maxaad ugu muxuu ahay dadka kuu qabtay muxsiniinta, walaalaha muxsiniinta ah?
Aa. Walaalaha muslimiinta hay'ada iga qabteen, isha ii sameeyeen, uga mahad celihaya.
Magacaaga noogu bilow, kadibna meesha aad ka imaaday oo aad indhafiiqistan usoo doonatay.
Aadan Yabaal aan ka soo kaco, Ibraahim Yuusuf Cali Suubaa la yiraa. Aadan Yabaal meesha la yiraahana ka soo kacay iyo hay'adda maqlay samafalka oo mucaawinadahan iyo maqlaan ka soo kacay. Waxaan idhi hay'addaasaan anigu ka gaarahon kaalmaati ka doonaha. Waana mahadsan tahay hay'addu, waana nagu dadaashay. Farxad badan iyo salaan wanaagsanana ku salaamayna.
Waayahay, hadda maxaa sugaysaa?
Hadda waxaan sugayaa wixii uun ii dhinaayo oo indha fiiqitaankii.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka dadka muxsiniinta ah ee hawshan hirgeliyey ayaga maxaa leedahay?
Waa mahadsan yihiin, 1000kiiba 100 jooray mahadsan yihiin. Ilaahay ha cafiyo, aakhire adduun taam Allah uga dhigo. Adduunyada wax waa lagu dheefaa, aakhiradaas kasii fiican, aakhire fiican Allah siiyaan leh.
Ishaan imisa ay kaa xanuunsanay?
10 sanay aan isha.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka qaliinka indhaha iyo daaweynta ee Doctor Xayle. Waa maalintii labaad ayaa waxaa noo socda operationkii indhaha, waa loo sameynaya dadka danyarta ah. Alxamdulilah, waxaa noo suura gashay ilaa dhowr iyo 20 qofood in loo sameeyo so far, daaweyntoodana ay u socoto. Maanta waad ujeedaan, maalintii labaada noo socota, maalintii saddexaad aan dhihi lahaa noo socota, oo shalay daaweyntii u socotay ay mareen dadkii hore qaliinka loo sameeyey. Maantana waxaan wadnaa qaliinkii, maalintii labaad ee qaliinka ayaa la wadaa. Ilaa mahad iskale noo suura geliyey. Waxaa sidoo kale mahad iskale dadkii kusoo tabarucay barnaamijkan qaliinka, khaasatan qaliinka indhaha kusoo tabarucay oo dadka walaalahooda u gartay in ay ka caawiyaan dadka danyarta ah oo aan awoodin in ay lacagaha ama iska wada bixiyaan amaba ay bixiyaan hataa wax yar oo ay isku kaalmeeyaan u suura geliyey ayaa mahadda iskale. Waa u mahad celinaynaa, Ilaahayna ha ugu bedelo bedel kheyr qaba ha ugu bedelo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhakhtarka Doctor Xayle oo isaguna sidoo kale na soo dhaweeyey, noona suura geliyey in ay hawshaa noo qabsoonto, dadka masaakiinta ah diiwaangeliyey, diiwaangelintoodana ilaa hadda hataa ay socoto. Aan rajeynayno insha Allah mustaqbalkana inaan inta hartay oo uu diiwaangeliya aan dhamaystirno. Ilaah baa mahadda iskale. Waa ujeedaan maanta waxaa noo socda howlihii dadkan qaliinka loo sameynayna. Waxaan Ilahay ugu baryaa insha Allah iyagana in Ilaahay caafimaad ugu daro, caafimaad siiyo. Alxamdulilah. Dadka muxsiniinta oo la baxay dhaqaalahan bixiyey iyagana way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa ama aan baaq u jeedinaynaa dadka kale ee muxsiniinta ee Soomaaliyeed in ay dadkan ku daydaan oo ay caawiyaan walaalahood. Baahi badan halkan ka jirta. Dadku sida waxma haystaan, si waxma wada haystaan, inta awoodda way awooddaa waxaa jira, laakiin waxaa badan dadka aan awoodin. Siaad ogtihiinba ma badna isbitaalada lacag la'aanta ama Caawiyo dadka ma badna, way yaryihiin, ma qaabili karaan dadkan dadka tirada badan ee baahida caafimaad qaba. Marka waxaan ka codsanaynaa dadku si laysu caawiyo in ay tabarucaadka iyo shaqooyinka ay dhaqaale ay ku bixinayaan ay maaragtay soo badiyaan ama ay ku dadaalaan inay intii awoodaan. Qalimada waa qalimo la sameeyo sanadkiiba mar aan sameyno hadda so far. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in sanadka dhowr mar aan sameyno haddii Ilaah yidhaahdo oo ay noo fududaato haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaan hore u sheegay, waxaan mahad celinaa dhakhtarka iyo shaqaalihiisa halkan ayaguna aada ugu heelan inay dadkan caawiyaan. Shaqaalo badan ayaa la shaqeeya dhakhtarka, waa u mahad celinaa shaqaalaha isbitaalkana, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa TV-ga National TV oo isaguna maalmihii qalinku socday hawsh socotayna daba taagnaa oo shaqadan nala fulinayay oo gaarsiiyey meelo dheerdheer, gaarsiiyey fariimaha dadka u baahan gargaarka u baahan gaarsiiyey, anigana fariimaheena gaarsiiyey meelo dheerdheer. Aad ayuu u mahadsan yahay telefishinka iyo shaqaalaha telefishinka oo iyaguna aada isu xilqaamay, wayna ku mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa magacayga Faadumo Cumar Xalana la yiraa. Maaragtay, waa wax fiican oo la ii qabtay, qalliina la igu sameeyey, ishaasaa maaragtay ibriga eeda la ii qalay, alxamdulilaah.
Waay, qaliinku noocee ah?
Waa la ii fiiqay.
Haye, wax lacaga miyaa mise?
Maya, wax lacaga laygama qaadan, alxamdulilaah. Khayr Allah siiyo, waa u mahadnaqaa inta ii ismayday, ajri xasana Allah ka siiya ayagana.